Okay, passwordka anaa kuusoo qoraya. Soo passwordka ayaa kuusoo qoraya, fiirsaya. Sog, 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 adiga sog, aamus, aamus, adiga foodka jooji. Ani saa usoo qoro u koobiyey, saa ani usoo qoro. Xarafka ugu horreeya waa weyn, waa sugya, sugya hal mar. Jooji fudeedka, fudeedka jooji. Waa weynta. Maada mujeedaa ugu horeysa waa weynta. Taasaa u qoraysaa, way weynta. Haa. Way weynta, saasaa u qoraya, waa weynta xaraf ugu horreeya. Waxay idul qaadaya. Ayay geli, ma gelise? Kood ma ku dirno? Haye. Haye, koodka sheegdhe gabadha, koodkaas geli marka ku sheegto, xabad xabad u yeerdhe. Raalli ahow, gabadhaan kugu dul caawinaya, gabadhaan kugu dul caawinaya, raalli ahow. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, programka hadda noo bilaabanayaa. Waa la hadla ninka, waa wacay, laakiin telefonkiisa ma shaqaynaayo. Marka programka haddaan bilaabaynaa, koobi kow isug hal mar. Waa kan, waa dhacayaa, sug hal mar, sug. Qofka agtaada fadhiya ee daawanaya jooji daawashada ya. Ma qabanayo. Ninka waa la aqooday. Ninkan gabadha aw. Ninkan Cabdinaasir Cigaal dhahaa wuxuu ahaa madaxweynaha ama guddoomiye wuxuu ahaan jiray uu sheegan jiray, asaga waa soo sheegan jiray jaaliyadda dalka Australia. Ninkan waa qoon la yidhahda Gaalgalo, maqashuula Gaalgalo ama Nuux Maxamuud.
Galgalo maalin dhow baan maqlayay, TikTok ka maqlayay, laakiin isaga kuma maqal.
Asaga yaan ka hukuri ma jeerteen?
Cumar Maxamuud bas.
Ya?
Cumar Maxamuud.
Ma aha Cumar Maxamuud.
Waa in naga dhineed haye.
Ha, Cumar Maxamuud ma aha.
Haye.
Marka waxaan rabaa marka hore codadka ma iisoo dirta codadkiisa?
Waxoo dhan baan kuu soo diray.
Intay u dirtay halkaana?
Sooso baan kugu soo diray, sooso.
Okay, soo codkii soo dir. Waxaan rabaa marka hore, waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu
Oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, waxa aan kuu sheegaya ee ku saabsan Cabdinaasir Cigaal Cigalle inay run yihiin.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahaya, waxaan kuu sheegaya oo dhan inay run yihiin, waana weyse qabaa.
Okay, waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Waxaa la idhaha Khadre Aadan.
Qadre Aadan Maxamed.
Maxamed.
Maxamed, Hargeysaa ku dhalatay?
Haa.
Qabiilkaaguna waa?
Waa Isaaq Saca Muuse Jibriil Abubakar.
Jibriil Abubakar. Ninkaan aa ka dacwoonayso maxaa la magaciisa?
Waxaa la idhaha Cabdinaasir Cige.
Cabdinaasir Cigi, xaggee isku barteen?
Anu Sacuudigan joogay, gabadh baa ii keentay.
Kow, soco.
Wuxuu ku yidhi
Codkaaga u hooseeya, telefoonka qofka ku haysa fartaa ka qaado. Haa, soco.
Wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri, maxay tahay, inankan wuxuu iibinayaa line, ana wuu ii xereynayaa, walaasheena wuu xereynayaa.
Kow.
Waayaan waan ku odhanaya xereeyo. Waan maxay jooyeen, wuxuu yidhi marka anigu Australian guri ka iibsaday, markaan Australian guri ka iibsadayna waxaan shaqaale ahaan baan ku kaxaynayaa.
Kow.
Lacagta soo dira.
Waaya.
Lacagtii wuxuu yidhi lama kala reebayo, 10,000 baan u diray markaa.
$10,000 dirtay?
Haa, $10,000 baan bixiyey.
Kow.
Waxay ahayd 2019-kii dabayaaqadii bishii ugu dambeysay ahayd.
Kow.
Kaba intaa iska dhaaf, laakiin maxay 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii iyo sanadka lagu jiro 24-na, intaa wax aan ka hayaa ma jirto.
5 sano.
Haa, waan sugayay, waxaan idhahaa bal berito la soo hadlaya, iska dhaaf. Waan samrayay, samarkiiba markaa iga dhamaaday, saasaan kuugu yimiday.
Marka asaga iyo adiga waxaa ahayd dad online kala gadanayay?
Haa, layn baan kala gadanay, haa.
Laakiin isma qabtaan?
Ani isma qabno.
Xiriir waxaas idima dhex marin?
Maya, maya.
Lacag buu kaa qaatay?
Lacag buu iga qaatay, uu lacagtan aan lama kala reebayo yiri, mar baa lasoo wada dirayaa.
Lacagtu waa $10,000.
Waa $10,000, haa.
Marka cod waa ka haysaa?
Qoraalaan ku wada hadalay iyo waxaan ka hayaa, maxay tooyeen, sawiradii iyo baasaboorkii igu xereeyey.
Rasiidka lacagta aa ku jirta aawo?
Rasiidkii berigii hore ahayd, way mobil iga xidhmay ku jirtay.
Shirkaddaa ka jirta ma xasuusan kartaa? Waa la helayaa.
Shirkaddu waxay ahayd, maxay tooyeen, Taaj.
Okay, Taajaa ka jirta. Taaj intee ah? Xaruntee Taaj?
Taaj waxay ahayd Sacuudiga.
Markaad aan Taaj Sacuudiga la hadlo, 2019-kii waa ka soo helayaa magaca yuxi.
Haa, laba shirkadood baan ka diray. Midna waxay ahayd meeshaan joogay oo la odhan jiray Sacuudiga, maxay tahay, qaybteeda bariga Xasaa la odhan jiray. Qaybna Jiddaa laga diray. 5,000-na waxaa laga diray Jidda, 5,000-na waxaa laga diray, maxay tahay, qaybtan joogaya Sacuudiga, maxay tahay, bariga Sacuudiga oo Xasan la yidhaa.
Okay, marka markuu kula hadlay Cabdinaasir Cigal muxuu ku dhahay?
Wuu ila soo hadli jiray marmarka qaarkood, wuxuu odhan jiray maxay, wax yar sug, wax yar sug. Xitaa layma geen safaarad, layma geen meel, layma geen. Ana waxaan ku idhaahda, walaal, adigaan ku sugayaa Nairobi, cid kama aqaano, xaafadaasan dar Ilaahay ula joogaa, reerkaygu xaggan ma joogaan. Haddaanad hayn wixii de ila soo hadal, ima jawaabo, ima soo jawaabi jirin. Imikana way baloogayba.
Taasaaba yaab leh. Okay, ii kaadana marka. Ma wax odo haysa adiga oo soo u dirayso ma jiraan wax odo hayso?
Maxay ahayd toy soo socday, maxay kuu soo dirtay? Qoraalay kuu soo dirtay?
Aniga waxay ii soo dirtay Naasa Cigaal. Naasa Cigaal waxay ii soo dirtay: "Shir ayaan ku jiraa walaalo, hadhow ayaan ku soo wacayaa." Waxay ii soo dirtay, "Qadka ayaa iga xun, marka aan soo laabtay insha Allah."
Taasna way jirtaa. Haa.
Waa ku sugaya, soo wac.
Haa.
Okay, walaal, mashquul ayaan ahay. Sorry, well, weli cambaro ayaan ku maqanahay. Cambare ayaan ku maqanahay. Waan kuu soo dirayaa marka aan soo laabto. Qadre Aadan Maxamuud. Baasaboorkaaga.
Haa, baasaboorkii igu xereeye weeyaan.
Walaalow, qadro ka qabo, xaggan ayay noo haysaa, aniga igu xushmee. Codkaas muxuu ahaa meesha ku jira?
Waa maxay tooy gabadh, maxay tooy ani gabadhii ii keentay isku dhaceen, bacdeen aan waan heshiisiinayay.
Walaalow, xaaladda ka waran? Soo waca, shir ayaan ku jiraa, waan kugu soo celinay. Acuudu billaah, shir badan anigu.
Imaba soo wici jirin, beenti wahayd.
Diyaarad ayaan saaranahay, marka aan ka soo dego ayaan ku soo wacayaa. Asalaamu calaykum.
Afar Dhegeysta Daahir, saas igu oran jiray, wax isoo maxay tahay soo wici jirna ma jirto.
Okay, Axmed Khaalid, who's this man? Axmed Khaalid.
Ya.
Axmed Khaalid yaa waay?
Axmed Qaalid meeshan kasoo wada qaaday, waxa weeyaan lacag gabadha u diray weeyaan. Beesadiisa ma tahay, wallaahi ma garanayo. Xitaa beesadiisa meesha ku jirta waan soo wada screenshot marka laga soo wada qaaday, kuu soo wada diray gabadha.
Laakiin walaa waa qaldantiin. Fiiri, lacagta intaa la eg ayaad bixinaysaan, wax caddayna male, cod kama qaadaysaan qofka, rasiidka meel ma dhiganaysaan. $10,000 ciyaar ma wataa ninka hadda waa laga helaa wixii uu qabo. Waa laga helaa.
Wallaahi saan kusoo shaqeeyaa Daahir.
Walaashiisa isku fiicannahay, ehelkiisa dhan waan aqaanaa, waa ka soo qaadaan lacagta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxa aad la imaanaysiin maxkamadda wax saxa ha noqdaano. Dad intaad wax siisaan idinkoo wax caddayna ka wadin, kulligiin ha imaanina wallah.
Waayahay, raalli noqo haye.
Ha. Sababtoo ah qofkii waxbaa isaga dhiibaysa, qofka maxaa lagu aaminay? Ninkaan maxaa ku aamintay hadda?
Wallaahi gabadhaas secondary waa lagu aaminay.
May maqlaysaa? Ninkaan 10,000 uu ka qabaa gabadha, 10-ka ka soo qaad, adiga la hadal haye dheh. Ma maqlaysa may 10-ka uu qabaa, waa arkay lacagta uu qabaa, rasiidka anaa keenaya, rasiida anaa keenaya, labada rasiid anaa ku xawaalada wacay, hadda ka soo qaadaya, ma fahamta? 2019-kii waaye, anaa ka soo qaadaya. Adiga lacagta keen ku dhac. Naasir ceeb waaye, nin ama oday waaye, la taliya dhama madaxweyne waaye. La taliyihii madaxweyne Xasan adiga la hadal, adiga hadda la hadal, horta la hadal, igu soo laabo, shaqadan ku dir qabo. Maxay ku qaldanta lacagta? Ha.
Waxay ku qaldan tahay naagta iyada wax caddeyn haynin, haddaayin waa laga garab hadlahay, ma arkays mar Daahir.
Maya, adiga fiiri, wixii anaa ka daba tegaya, adiga horta Naasir la hadal.
Shaki weynaa ka qabaana arrintaanito.
Maya, day fiiri, shaki ha gelin adiga, qof maskiina weyo, dadka Soomaaliyeed uusa aaminaane. Anigaba hadda dad baan u hayaa lacag, wallaahi oo bilaahi oo talla hadday rumaysanayso, gabar baan ka hayaa $360,000. Ani maanta wax caddayn igama hayso. Dadku waa is aaminaan. Imise gabdhood baan dhul u gaday.
Daahir, ninkaa reerka dhan lacagtoodaa lagu aaminaa, meeqo milyan oo gacanta ku hayaa uu kala dibiraa, waa arkay Daahir, 10,000 maxay la tahay?
Adiga hadda bax, adiga hadda baxe, horta ka soo dhammaalo.
Waa isku soo laabanaynaa arrintaa, waxay ka soo baxdo waxa waa arki doontaa.
Adiga ninkii hadda telefoonka iga qaban maayo, ninka u tag, liila dulashe, ninka u tag.
Ninka xilli ninkaan kuraasuu ku fadhiya, nin madax baa saacadda teleefon qabanaayo.
Wuu qabana, adiga wac ninka, 5 saac habeenimo waa, lama seexda habeenkii, siyaasadda ma seexdaan. Xamar uu joogaa, wac.
Hay, okay, bye.
Hayo. Waa ka soo qaadayna lacagtaas, rasiidkana waa raadinayaa kow dheh.
Haye.
Laakiin nidaamka wax ku rabtiin ah xoogaa iska dhib ah, ma fahamta?
Wallaahi waa run walaal, waa ogahay.
Daahiro, may maqlaya? Gabadhan telephone numberkiisii haysaa, contactiga wada wadaageenay haysaa, Facebookiisii, everything, yacni cadeemo badan, just waraaqadii oo waxaysa heenin oo lacagtii maahane. Sidee numberkiisa ku heshay? Sidee qoraale isku dhaafsadeen? Sidee sawiradiisii? Sidee yacni aqliga maskaxda la qiyaasaa fiican, ma ogtahay? Marka lagala dureesho ninkii iyose difaacinina gabadhan masaakiinta ahayd, $10,000 uu qaata ha ugu soo celiyo. Qof Afrika jooga wax ma dhacaanba, ummadda waxa dhacawo wax qurbahan ka wada yimid. Ilaahay qalbigaa kuu dejiya, abaayo.
Waa mahadsantahay.
Dhididkaaga xalaasha hadduu yahayna waa helaysaa.
Aqaanaa hadda, waa fahmay, waa gartay. Ninkaan anaa ka daba tegaayo ama waa ku dhaaranayaa.
Daahir laguma arko Kool inaa ku maqantuu sheega, Daahir laguma arko.
Kool inaad ku maqantu sheegaa.
Maanaa kool ku maqan?
Haa.
Oo teleefonkeyga maba leh tala maxaa
WhatsAppka aad soo laaba, haddana WhatsAppka aad soo laaba.
Waa Adiga, adiga, waa adiga, adiga.
Maaha wallah, waa kutusaa, waa kana.
Teleefonka iga bedel, meeqasaa ku dhahay naa garooshadanaa tahay.
Hadda ma ii gadid hee.
War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana.
Wallahi bilah ma arkay, wallahi waa kana, fiiri, waa kusoo diraa WhatsAppkaaga.
Waayahay gabaray, marka adi waxaa imaanaysaa, waxaa iga maqnaanaysaa one week.
One week.
One week. Aabihii, hooyadii, kulli waa aqaana, ehelka aqaana, walaalihiis oo dhan waa aqaanaa. Ninkii ama waa ku dhaaranaya ama lacagta igaa keenaya. Maxaa rabtaa intaa ka badan?
Wallaahi horta waxay qof iimaan la ayaan ahay, lacagta Sacuudigan ka soo shaqeeyay, hadduu igu yidhaahdo ma hayo, waan ka tagi karaa.
Fiiri, waxaan kaloo kaa rabaa magaca aan ku baarayo si u qormo, iisoo qor labada magac aan ku baarayo xawaaladda iyo nambarka aan ku baarayo xawaaladda Taaj, iisoo qor.
Taaj mar rahayd, maxaa mar rahayd Taaj.
War adiga na maqlaysa, adiga nawaalin.
Hee.
Magaca aan ku baarayo, magaca mar hore maxaa kaa galay ahaanshaheeda?
Ani waxa igu qoraa maxay to Khadre Aadan baan ku diray bis magacayga.
War magaca aan ku baarayo, magaca lacagta ku dirtay, magaca dira keenan ku yidhi.
Hay.
Intaasuma dhibay kugu tah?
May, walaalo.
Soo u qoraay oo saxa keen bas, magacii aan ku diray, aan ku dirtay iyo magacaaga diraha keen. Soo u qornaa ismeelinkaaseen nambarada aan ku dirtay iyo nambarka, labada nambar keen.
Hay. Lambarkiisa iyo lambar kaloo Sacuudi aan ku diray, lambarkii baan soo raadinayaa, bal kii kalan ku diray, kii kana waa kan deelaaday sidii weeyaan kiisii.
Adee nambarkii aan ku qortay iyo kii adiga kuu qoray wixii keen, macluumaad keen.
Soo raadinaya. Hay.
Inuu inkira u malay maayo oo inkirma ila imaana, laakiin keen.
Hay, waan soo raadinaya, hay.
Haye.
Hay.
Daahiro, nambarkaas ku soo diro wax bal horta codkaana isagoo kugu soo celinaya noo.
Codka muxuu yahay? Soo sooy ya badanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waxaan ahay dacwan ahay, maxkamadda ayaan dacwo u ahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo.